Suldaan Seeraar waxaa la yidhi waxaa jirta showyaad qabatay, calaamadaad kusoo gashay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi haddii wax walba la macneeyo oo lugta dan saar hadaad macnayso, wax qurux badan maaha, wax indhaha la iska qaban karayana may ahayn. Dee haddaan calaamadoodii sameeyey oo laytuso lagu yidhi calaamadoodii baad samaysay, inaan isbaraxa weye.
Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus.
Marka waxa weeye wax diintaadii quseeya, ficiladan aad samaysana waa ficilo qoomam kale ay iska leeyihiin. Waxa qurux badan, ma aqoon la'aan baa kuu geysay mise waad u badheedhay? Muhiimaddu intaasay ahayd. Muu oran aqoon la'aan baa ii geysay, waan u badheynana muu oranin, laakiin wuxuu yidhi wax la macneeyaba maaha, wax walba lama macneeyo. Marka aad baa u mahadsanti. Salaamullaahi calaykum, waa bal aad baa idiin salaamaya bulshadii dadkaygii layga beeray, walaalkiin Halabar Cawil Bilaa, halkaad naga daasano kanaalkeeni. Intaas kadib, saa titleka iyo muuqaalka kusoo aragteen, waxaan doonaya muuqaalka inaan dul cararno, nedkana aan feedhaha idaga saaro, macnaha gunta iyo gabagabada aynu taabano. Waa fanaanka Suldaan Seeraar. Maalmihii ugu dambeeyena waad ka war haysaan, dee ku rafan mayno inaynu ka hadlaynay, dad badan ay aada uga hadlayeen. Sidoo kaletana uu sheegay oo maarbarbar carabaabayay isaga laftigiisa. Bal haddaba waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Kenya ee Nairobi. Markii la soo dhaweeyey, hadallada isagaa bilaabayba. Bilaabistaa kadibna waxaa laga qabtay waraysi. Bal intaan aan waraysiga u gudbin, hadalka siduu u bilaabay iyo sidii loo soo dhaweeyey inaad ila daawataanba marka koowaad horta jeclaysan lahay. Bal muuqaalka ila daawada.
Saad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culus in lagu soo qaado. Aniga shakhsiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekaynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadaduna oo weli.
Horta midha meesha taala waxa weeye, dadka muuqaalkan soo editgareeyey, horta meel kale muuqaalkan waan ka waayey, mid kale waan soo qaadan lahaa. Calaamadda Illuminatiga ay dul saareen. Mana qurux badna haddaad qofka warkiisa aad tabinayso in adiguna aad calaamadaha noocan aad soo dul saarto, dul soo socodsiiso, anaa ilama yara qurux badnayn, waayo isagoo wax beeninaya haddaad adigana muuqaal kale aad sii dul carar siiso, waa wax iska dhacda. Laakiin muhiimadda anu waxaan u qaadanaya muuqaalka dhallinyaradani sababta ay usoo saareen sawirkan TikTokta inay uu ka hadlaya arrinta Illuminatiga. Muhiimaddu waa intaa. Haddaad aragtaan calaamad qof lasoo saaro, qofkani wuxuu ka hadlayaa waxan calaamadan uu ka hadlayaa, macnaha calaamadda maadaama dee maalmihii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay ama lagu eedeynayay. Marka aynu ku soconnahay.
Idinkaa yaqaanoo ka sheekaynaya. Marka waxaan idin leenahay Nairobi waan joognaa, waxaan u imaaday show dhici doona haddii loogu darreer ka noqdo 3da bisha horay buu ka dhici doonaa. Saasiyo nabadgelyo.
Waayahay, suldaanku.
Saad la socotaan.
Waayahay, haddaan mid baan idiin sheegaya, haddaad aragtaan qof sheekaynaya oo qosol la dul saaray, warkiisa laguma qanacsana macnaheeda weeye. Suldaan Seeraar su-aalaha la weydiinaya, su-aalaha la weydiinayo oo uu ka galgalanaya, macnaha si toos ah ugama jawaabayo. Waanaan idiin bilaabi doonaa muuqaalka halkan aad ku wada arki doontaan. Balse fanaanka Suldaan Seeraar waa fanaan aada u da-weyn, macnaha fan ahaan aan weyneyn, laakiin fankiisu uu yahay fanka dhalinyarada jiilka ugu tunka weyn ladi ama loogu jecel ama ugu dhegeysiga badan. Haddaba heesihiisa maadaama ay yihiin heese ay ummadda Soomaalidu dhegaysato, waxa lagu sheegaya inuu isticmaalayaana ay yihiin ereyo ama lambaro uu isticmaalayo dadkaasi ay leeyihiin, si aan fankiisii loo nicin ama fankiisii looga shakiyin ama heesiisii muusigiisii looga shakiyin, miyaanay qurux badnayn inuu caadi isku baraxo, uu si fiican uga hadlo? Macnaha waxaa abiyay sirtoona uma lihin, waxa anagu maba naqaanaba, idinkunbaa waxaa sheegsheegaya, iska jikaar bay noqonaysaa. Marka maadaama tahay qof caan ah oo wax lagugu soo eedeeyo, macnaha jikaar kuma qurux badna. Waxaa qurux badan inaad tahdo waxaa wan ogaa, waa la sheegayey, aniga sidaas ma yihi, qof muslimaan ahay, isbaraxdo ma isticmaalo, ereyada anigu maan lahayn, waan qaaday un, heesta qofkaasaa sameeyey. Isbaraxda dee ayaa dee qurux badan, sidii Sharma Boy isku baraxayey, sidii isku baraxayay Qamar Suugaani, sidai dee fanaaniintu isku baraxayeen arrimahan ku lagu eedeeyey, siday isku baraxeen oo kale inuu qofku isku baraxo. Si Nimco Happy ay u tiri anigu waxaa kuma jiro, balse heestaydu markay qaraxday ilaa maanta shaki iyo dareen weyn baan qabaa oo laftigayguba culays baan dareemayey. Waa in qofku waxyaabaha ma garanaysa, waa in wuxuu iska baraxa. Waxaa malihi anigu maan lahayn, eriyada maan lahayn, anaa ku darsaday, kuma jiro, qofkii sameeyey baa dee eriyadaa ku daran, waan qaaday uun, waxa looga wadayna ma garanayo, bal qofkii sameeyey waa hebel ama waa ciddaase, dee bal weydiiya. Inuu qofku saa macnaha idhaahdo ay dadku doonayeen, laakiin jikaar ayaa hadalka loo arkay. Bal waraysigaa daba laga qaaday ee Suldaan Seeraar, bal waa kan la dhegeysta.
Indhahaaga marba kadkaduudeen, laakiin hadda indhahaaga waa wadhoo caadi. Hadda muraayadaa iska siibtid bal hadda.
Waa hagaag. Horta muraayad buu xidhnaa habibiiska ahaa, waraysi baa laga qabanayay, ninkii wariyihii ayaa yaro sheekiyo wuxuu yidhi doosta ka eegay Muraayadda indhaha gaa eegaya, indhihii gudguduudnaa miyaan ahayn, waxaa indhaha cadcadimi karaa. Deedna wuxuu yidhi bal muraayadda iska qaad, macnaha waa la kala shakiyey baa la qaadaya. Anyway, aan ku soconnaaye.
Markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha. Halkaas waxyaabahaas wax dhaqan iyo hidda iyo caadaan u leenahay ma aha, kana mid ma nihin. Shaydaanka ay sheegayeen naclabba korkiisa ahaatay.
Hadalladan waa hadallada imika sidii markii hore uu boobsiinayay iyo kani way kala duwan yihiin. Kan wuu fadhiistay, si fiican baa loo weydiiyey. Shaydaaniyada waxaa la sheegaya nacdal korkooda ahaatay, anuu kama mid yahay, waayahay.
Waxaan kaloon rabaa inaan dhaho cid walba oo aniga suldaan shakhsiyan ahaan wax iga sheegtay, cafiyi masaamax buu iga yahay, cidaan wax haystayna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Taasina waa gobonimo kale oo qofku markuu yahay qof caan ah oo baraha bulshada uu ku jiro, ani dad bay caaya, waxay doonaan bay soo qoraan. Dadka qaar baa nin waalidkayga caaya. Horta waalidkayga inuu kama cafin karo. Aabbahay Allah u naxariisto, intii abood intana Allah wada naxariisto, naxariista jannana Allah ka wada waraabiyo. De aabbahayo dhinta qofka caayay, anna mas-uuliyadda ma qaadi karo isagii aakhiradiisa. De hooyaday iyo waalidkayga ciddii cayda, macnaha de waalidkayga waa si gaar ah, laakiin shakhsiyaddeeda qofkayga waad aqli xuntay, nacas baa tahay, waxyaabahaas oo dhan cafis mar walba aniga iga tii, sababtoo ah dee anaa soo doontay. Marka idinku laftigiina ma hadda anaa soo doonto inuu qofku inuu yidhaahdee inaad qofka aad ku geftaanba, macnaha shakhsiyaddeeda marka hore ma qurux badna. Qofka aqli ahaan, shakhsi ahaan waad u ataagi kartaa, waanu kuu cafin karaa, laakiin qofka faamigiisa iyo waalidiintiisa hagaadhin waxaa suuragala inay dhinteen iyo kaa cafinaya. Iminka Suldaan Seeraar wuxuu cafiyey oo keliya waxa weyn isaga cayday, laakiin inta waalidkiisa dadkiisa cayday tusaale hadday jiraanna dee yaa cafinaya? Waa waalidkiisa in magaranaysa ambil looga soo qaaday wey. Marka haye.
Waxaa la yidhi suldaanku wuxuu ku soo galayaa calaamad caynkaana iyo mid kaloo sidaanu ku soo galayaa. Taasna bal ayana.
Niyahow, maxaa hees iyo barnaamijba laga dhehay? Qofka sawirka markuu gelayaa laga yaabaa inuu wax iska sameeyo wixii haddii erey walba oo haddaan maanta haddaan lugta kor u qaado haddii la yidhahdo waa la fasira, waa iska dhib badan tahay. Marka taasaan kaga
Indhahaaga marba kadkaduude.
Horta su-aasha horta anu kumaan qancin. Suldaan Seeraar waxa la yidhi waxaa jirta showiyaad qabatay, calaamadaad kusoo gashay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi haddii wax walba la macneeyo oo lugta dan saar hadaad macnayso, wax qurux badan maaha, wax indhaha la iska qaban karayana may ahayn. Dee haddaan calaamadoodii sameeyey oo laytuso lagu yidhi calaamadoodii baad samaysay, horta waa koob haddaan indhaha iska qabta maaha, waan idhahdaa calaamadaas waan sameeyey, laakiin maan fahansanayn inaan isbaraxa weye. Laakiin inuu yidhahdo wax walba in la macneeyo ma haddaan lugta saa yidhi inaan macneeyo ma inaad macnaysaa loo baahnaa oo aad tahda waxaan ama maan ogeyn oo aqoon la'aan iyo garasho la'aan baa ii geysay, ama dee waxay ummaddu sheegayaan waxbaa ka jira, inaad dee si uun samayso ayay ahayd. Bulshaduna inta ugu badan ereygaas Suldaan Seeraar waxay dhahdeen waad noo beer dhigaalaysay, macnaha ismaad cadaynin ama ismaad baraxin. Waanay qurux badan tahay inaad aamusto marka hore ood bulshada u jawaabin. Haddaad u jawaabaysana waxaa qurux badan inaanad yaraysanin, waayo waxaan waa diintaadii baa shaki la gelinaya. Diintaadi maadaama shaki la gelinaya ood hadashayna, hadda adigana hadalladaadii shaki abuuraan waa ka kac weeye. Marka waxa weeye wax diintaadii quseeya, ficiladan aad samaysana waa ficilo qoomam kale ay iska leeyihiin. Waxa qurux badan ma aqoon la'aan baa kuu geysay mise waad u badheedhay? Muhiimaddu intaasay ahayd. Muu oran aqoon la'aan baa ii geysay, waan u badheynayna muu oranin, laakiin wuxuu yidhi wax la macneeyaba maaha, wax walba lama macneeyo. Marka aad baa u mahadsantay, intaas kusoo gabagabiyey. Marka ma idila fiican tahay mise kelmadda weli de sidaynu rabnay ugamu jawaabin miya? Weliba de muhiim ah in inagayna qanciyo, laakiin haddana waxaa muhiim ah maadaama fankiisa dad dhegeystaan, dadka fankiisa dhegeysta ama qofkaad fankiisa dhegeysato waa uu kaa shakeeya. Ani maalmihii ugu dambeeyey sidii fanaaniin badan ba loo tiriyey la foola iyo qaraamigaygii baan iskaga noqdayba, maadaama fanaaniinta dambe laleeyahay muusiga qaar ku darayaan, qaar action bay ku darayaan, waa la kala shakeeyey moogtay. La foola iyo BK iyo fanaaniintii hore iyo waxaan iska dhegeystaa ya dadkaa dambean iska dhegeystaa, garanaysaa, dhalinyarada dambe ha u yaacinta iska ah Xariir Axmed iyo fanaaniintaasaan iska yara dhegeystaa, garanaysaa. Marka yaa la kala shakay fakinina yaan laydiga yaacine, isbaraxaan idin oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka xukumi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.